Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, Radio Muqdishona si toos aad u dhegeysataan. Barnaamijka waxaa xilliga idinla socodsiinaya waa Cabdinaasir Daahir Sabiye. Qodobada Rabi hadduu qudaraad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaaminta codadka doorashada dalka Maraykanka oo lagu warinayo xilligan inuu ku horay, islamarkaana uu xilligan ku guuleystay, sida warbaahinta qaar ee caalamiga ay qoreyso, Joe Biden oo ahaa musharaxii la tartamayey madaxweynihii dalka oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waa Trump. Rabi hadduu qadar waxaa daawan doontaan falanqeyn ku saabsan arrintaasi oo Maraykanka iyo sidoo kale falanqeynta stuudiyaha aan la xiriirto arrintaasi aan ku eegi doono. Waxaa sidoo kale barnaamijka Rabi hadduu qadar aan ku eegi doonaa, hadduu waqtiga inoo saamaxo, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa soo maanta iclaamiyey ama soo shaaciyey jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka Rabi hadduu qadaro waxaan ku daawan doontaan arrimahaasi wax la xiriira. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Rabi hadduu qadaro wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dahfur wejiga labaad ee buufinta iyo la dagaalanka ayaxa oo laga hirgelinayo gobolada koonfureed ee dalkan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda Siciid Nuur waa Siciid Ciid ayaa barnaamijka Rabi hadduu qadaro wareysi gaaban oo arrintaasi la xiriirta ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aan si guda galno. Aynu ku bilaabnay guddiga doorashada ee dowlad goboleedka, guddiga doorashada madaxweynaha dowladda Punt waa dowladda Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen waa jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaa hadda qadka si toosa kaga jira magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Jeele oo ka mid ah guddigan. Yuusuf xildhibaan, haddaad maqasho soo dhawaa. Marka hore telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho kusoo dhawaa. Marka labaad waxaa lana ku weydiiyey guddigan iyo howlihii u qabsoomay iyo waxaad hor yaallo.
SNTV aad baa umahadsan tihiin. Annaga waxaan nahay guddiga doorashada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Horena waxaan usoo qabanay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haatana waxaan diyaar u nahay inaan qabano hawshii fiiskii labaad oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Soo dhawow.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaa hadda soo saacisheen ama shaaciseenba waktiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waktiga ay ilaa 11-ka bisha iyo waktiga ayaa iclaamsan uu koog yahay. Waktigaasi ma is leedahay waa wakti ay ku soo doorashada ku dhici doonto, islamarkaana xulafeysiga iyo arrinta ku saabsan taqaanaa doorashadii kambigeeda ku dhamaystiri karaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba?
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan sida hore aan soo qabanay hawshan waxaa ka horeysay tii guddoonka, saan oo kale aan jadwal soo saarnay. Jadwalkii muddadii aan soo saarnay iyo waktiga aan u qabanaana aanan ku dhamaynay. Taasna waxay aheeda bifadlillaah, Ilahay fadligiisa aheeday oo noo fududeeyey. Haddana jadwalka waan soo saarnay, waxaana yani ku qaban doonaa insha Allahu sida aan usoo saarnay jadwalka hadduu Eeba ka raali noqdo.
Ilaa hadda araajida qabashada, maadaama already aad iclaamiseenba, araajida marka laga soo tago, markaad guud ahaan qiimeysaan dadka u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, tirada ilaa hadda la fila karo waa imisa, gudoomiye?
Dabcan hadda taasina kor dhacna ma rabno, laakiin sida jadwalka ku qoran ood aragteen, beri ay bilaabee araaji qabashada isdiiwaangelinta, ilaa beri dambeyna soceysa oo 9-ka bisha ilaa 8-da, oo beri ay bilaabeysa ilaa 9-ka bisha oo maalinta Isniinta ayna ku egtahay insha Allahu. Maalinta kale ku xigtana waa khudba soo jeedintii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, 11-ka November 2020, waa maalinta Arbacada, waa doorashadii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dhici doonta insha Allahu tabaaraka watacaala. Saas buu jadwalka u qoran yahay. Sida mahadsan.
Guddigan waa guddiga doorashada. Guddi khilaafaad ma dhisan yahay oo haddii caqabada soo baxaan xalay arrintaasi, mase waa isku duub waay?
Guddigan guddi doorashada waaye. Sida hore soo qabanana waa hawshan saan hore kuu sheegaba, hawshan naguma cusbo. Ananka guddiga hadda la magacaabay waa guddi doorashooyin badan soo qabtay oo dhowr doorasho soo galay, systemka wax loo qabta yaqaano, qaabka wax loo wada yaqaano, aada u fahamsan doorashada, aada u fahamsan. Marka ma aho hadda guddigan guddi shaqada ay ku cusub taha ma aho, aad bay u fahamsan yihiin ulana socdaan.
Xildhibaana, fahamkiin marka laga soo tago sida laga barto doorashooyinka, sida laga barta waa xaqiiqo in doorashada markay dhacdo beelo iyo dad lamid ah ama dad cuqaal ama odayaal ah ama siyaasiyiin ah ay ka imaan karto waxa la xiriira tabashooyin iyo inay culeysyo dhankooda dareemaan, oo muhiim ay tahay ama waajib ay tahay in laga shaafiyo, islamarkaana la dhegeysto, islamarkaana wixi ay ku qancaan loo sheego. Guddiga markastoo muhiim uma aha dowlad goboleedka Hirshabeelle dhismihiisa?
Dabcan saa og tahay, dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka kasoo jeedo Oo Hirshabelle kasoo jeedo waa dad oo aad iyo aad u jecel dowladnimada. Sidaa og tahay maamul baa la dhisay, sidaa og tahay yani xildhibaana la keenay oo cusub. Wax hadda caqabada inba culeysana kama imaan. Marka Hirshabelle waxaan dhihi karnaa dadka kasoo jeedo oo deegaanka Hirshabelle kasoo jeedo waa dad dowladnimada u bisil, ma aho sida dadka meelaha kale oo qaylihayo. Dadkan dowladnimay rabaan. Wax hadda culeys inba caqabadana kama dhicin, soo xulista baarlamaanka caqabad ka dhicin, doorashada guddoonka baarlamaanka caqabad ka dhicin. Insha Allahu tabaaraka watacaala middaa hadda noo dhiman oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkana wax caqabada ma imaan doonaan.
Doorashada iyo xaalkeeda iyo sida guud ee amniga guddiga, maadaama xil gaara uu ka saaran yahay amniga doorashada laftirkeedu, guddiga muhiim uu u yahay arrinta amniga, oo adinka muhiimadii ama ujeed waxyaabahii lin aasaasay bay kamid tahay arrinta amniga iyo doorashooyinka oo cilaaqaadkiina kala dhexeeyo. Amniga sidee loo xaqiijin karaa amniga, inagoo og in Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar hal bil gudahood laba wasiir ay ku dhinteen?
Amniga oo waxa waaye ku saabsan dowlad goboleedka Hirshabelle inba gaar ahaan doorashooyinka, hay'adihii amniga oo loo xil saaro oo shaqadaas iska lahay baa qabsado hayo, wayna haystaan shaqadoodii, wayna haystaan.
Aada u mahadsan yahay Yuusuf Xasan Jeelle oo ah oo xubin ka ah guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo magaalada Jowhar qadka taleefonka igu warramay. Aada u mahadsan yahay. Waxaan suu gudbi doonaa taleefonka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka Maraykanka iyo waxaa kasoo cusboonaaday, iyadoo inoo soo socdaan waxaa arrinta la xiriirta wasiirka beeraha oo maanta daahfur wejiga labaad ee ayaxa ama buufinta iyo la dagaalanka ayaxa ee deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waxaa hadda Skype-kan ku raadin doonaa markaan qabad farsamada aan ka codsanaya ay raadiyaan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo qadka Skype-ka hadda si toos ugula jiraba. Cabdixakiin, soo dhawaaw. Waxaa ku sugan tahay Maraykanka. Arrinta doorashada Maraykanka maxaa kasoo cusboonaaday, iyadoo hadda warbaahinta caalamiga ay qorayaan, gaar ahaan CNN-ka iyo warbaahinta lamidka ay qorayaan in Biden oo already ku guuleystay madaxweynaha Maraykanka?
Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka falanqaynta iyo weliba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamaya. Salaan kadib, waxaa hadda warkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka doorashooyinku waxay sheegayaan in uu soo baxay madaxweynihii hore ee dalka mudane Joe Biden in uu ku guuleysto codadka. Sababta uu codadka ugu guuleystana waxa weeye shantii gobol oo la isku haystay ayaa waxaa la tiriyey gobolka Pennsylvania oo asagu leh ergooyinka labada 20 ergalah. Marka waxaa kaloo iyadana codadka 90% la tiriyey gobolka Arizona oo isaguna leh 11 elector ama guddiga doorashada. Cabdinaasir ow, madaxweynaha hadda lagu dhow aan weli lagu dhawaaq, laakiin saxaafaddu ay leedahay inuu yahay madaxweynaha dalka mudane Joe Biden, waa nin dalka wax badan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, xildhibaankii ugu horreeyey oo da'yar oo loo doorto. Waa siyaasi rugcadaa ah, wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore. Waxyaalo badan baa marka isku biirsaday inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha hadda la doortay. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn doorashada, walow aan filaya hadda inuu wajahayo dagaal dhinaca sharciga ah. Gobollada la isku haystay oo la yidhaahdo shanta gobol oo kala ah Georgia, Nevada, North Carolina, Arizona, waxay noqonayaan gobollo inta badan baa waagi hore ay ka soo geli jireen xisbiga Jamhuuriga. Marka taasaa waxay ku noqotay xisbiga Dimuqraadiga inay noqdaan guul ay ka soo hoyaan, maxaan ku dhahaa, doorashadan.
Cabdixakiin, aad mahadsan tahay. Marka laga soo tago saadaaliinta iyo falanqeynta la xiriirta ama analysiska sameynaya warbaahinta caalamiga ee hadda CNN bay soo qortay in already madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay Biden. Marka laga soo tago, waxaa hadda la sheegaya in laba boqol waa laba 29,000 oo cod oo ku horeeyo Biden galabtaba lasoo qorayay. Arrinta marka laga soo tago, marka haddii uu ku guuleysto Biden oo hadda doorashada ku guuleysto, Maraykanka maxaa isbedelaya?
Naasir, waxba iskama bedelayaan oo waxa weeye hadda waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC ee magaalada madaxda, waxaa isu soo baxay dadweyne aad iyo aad u taageersan ama soo dhoweynaya madaxweyne Joe Biden. Sidoo kale magaalada Philadelphia, maxaan ku dhahaa, gobolka Pennsylvania, ayadana waxaa isu soo baxyo ballaaran oo lagu taageerayo madaxweyne Joe Biden ayaa ka socda. Lama filayo wax weyn inay dhacaan, waayo waa lala socday dadku. War waxaa Soomaalida waxay tirahdaa war laqba xiisa ma leh. Marka madaxweynuhu wuu ku qanci doonaa, walow ay taageerayaashiisu ay rabaan inay ku qanciyaan inuu isdhiibo oo yidhaahdo iska ogolow doorashada ee iska dhaaf dagaalka xagga sharciga ah. Haddii uu qaado dhinaca sharciga, waxaa dhici doonta in loo sameeyo, xisbigu ay u sameeyaan akoon u sameeyaan oo lagu dagaalamo dhinaca sharciga, waayo waxaa gelaya dhaqaalo aad iyo aad u badan baa gelaysa. Dalka Maraykankana kama dhicin hadda ka hor inta cod la tiriye oo codkii wax iska bedelaan, ma dhicin taariikhda Maraykanka kuma jirto. Wuxuu ku andaconayaa madaxweynihii hadda taladu ka dhammaaday, madaxweyne Donald Trump, in codadka boostada lagu soo diray gooni loo tiriyo, taasoo aan waxba soo kordhinayn, sida ay qiyaasayaan dadka saadaasha siyaasadda saadaasheeda aad iyo aad ugu xeel dheer. Guud ahaan dadka reer Maraykan waxay sugayeen doorashadan, inkastoo de sida loo soo kala horreeyey oo codadka uu kala horreeyey ay isha ku hayeen. Cabdinaasirow, arrimaha aad iyo aad loola yaabo waxaa ka mid ah doorashadan, inta badan gobolka Ohio oo kale haddii uu madaxweynuhu musharaxaas uu ku guulaysto waxaa la dhihi jiray ninkaasaa madaxweynaha, laakiin markii uu xisbiga Jamhuuriga uu ku guulaystay gobolka Ohio, waxaa dhacay in gobolka la yihahdo Wisconsin iyo Michigan ay ka daba yimaadeen oo guusha ay raacday Dimuqraadiga, taasoo markaas ay noqotay in laisla aado gobollada hadda lagu muransanaa oo shanta gobol oo hadda maalmahan ay ka socday tirinta codadka ay ka socotay. Marka waa la filayay guusha Joe Biden inuu maxaan ku dhaha guulaysanayo, sababtoo ay tahay maalmahan oo dhan isagaa ku horreeyey. Tusaale ahaan hadda Pennsylvania oo kale iyo maxaan ku dhahaa Arizona oo kale iyo weliba Nevada oo kale, 24kii saaca ugu horreeyey isagaa ku horreeyey oo hogaaminayey codadka ka hoggaan. Marka Soomaalidu waxay tidahdaa nabar aad filaysid waxba kaan. Marka waxaan filayaa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne Trump inay ku qanci doonaan.
Waayahay, gabadha hadda haddii uu Biden ku guuleysto, waxaa markii u horeysay Maraykanka ku-xigeen ka noqon doonta, madaxweyne ku-xigeen ka noqon doonta gabar. Arrintaasi sidee looga hadalhayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta caalamiga, maxay ka qortay?
Cabdinaasirow, sidaa la socotidba, gabadhan hadda madaxweyne ku-xigeenkii hore oo hadda ku guulaystay madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Joe Biden u ah ku-xigeenka Kamala Harris, waa gabar madow ah. Waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay oo ay iska dhalaan dad soo galooti ah oo noqota madaxweyne ku-xigeen, taasoo taariikh kale Maraykanka ku ah. Gabadhaanu gobolka California xilal badan ka soo qabatay, sida maxkamad, maxaan ku dhahaa, xeeraalinta guud, shaqooyin badan bay soo qabatay. Waxay la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Barack Obama. Waxay kaloo ay ka mid tahay siyaasiyiinta farakutiriskaado aad ugu xeel dheer dhinaca sharciga. Marka dadka soo galootiga aad bay u soo dhoweynayaan, hase ahaatee xisbiga Jamhuurigu inta badan ba arrintan raalli kama ahayn, oo asagu dadka soo galootiga iyo waa xisbi dhinacaas u kale u janjeera, walow dee sharciga dalka uu mar kasta uu waddankan uu qof damaciisa iyo xisbi damaciisa uu ka wen yahay. Marka sharciga dalka mar kasta wuxuu ilaalinayaa qofka muwaadinka ah. Marka dadku aad iyo aad bay usoo dhoweynayaan, aad iyo aad bayna u taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Marwo Kamala Harris.
Cabdixakiim, marka laga hadlo sida saadaalinta ay u dhaceysay iyo dadka adduunyada ama warbaahinta caalamiga iyo dalalka kala taabacsanaa dimuqraadiga iyo jamhuuriga, marka laga hadlo kale, waxaa aad loo hadalhayay in dadkii u saadaalinayeen Biden. Maxuu ku kala saasli kartaa Trump oo kale? Muxuu ku kalabsaday in taageero badan oo Amerikaana lumiyo, iyadoo doorashadan aad moodo in codadka xataa codad aqlabiyad leh aad looga horeeyo ama codad badan laga horeeyo marka laga fiiriyo Maraykanka oo kale, markaad fiirido Biden oo ka horeeyo? Maxay ku dhici kartaa in taageero intaas leeg oo madaxweyne dal isagoo xilka haya oo intaas ku lumiyo?
Cabdinaasir, horta doorashada dalka Maraykanka sanadkan ka dhacday 2020-ka waxay noqonaysaa doorasho taariikha kow, iyadoo ay jiraan xanuunka COVID-19. Waa doorashadii ugu badnayd oo dadka ugu badnaa ay soo baxeen. Waxaa codaysay ku dhawaad 150 milyan baa codaysay, waxaana xisbiga Dimuqraadiga uu helay 74 milyan, halka uu helay xisbiga Jamhuuriga 170 milyan uu helay. Marka waa arrin aad iyo aad ay la yaabeen dadku, ay dadka isu soo baxay iyo waktiga xanuunkan hadda ka jira COVID-19-ka. Marka waxyaalaha Bariga Dhexe iyo Yurub ay u taageersan yihiin, qaybo ka mid a ay u taageersan yihiin madaxweyne Joe Biden, waxyaalaha waxaa lagu aaneeyaa xanuunkan COVID-19 oo uusan ninkan aad ula tacaalin, dadka reer Maraykanna ay ku eedeeyaan inuusan xanuunkan maadaamigaay oo adduunka oo dhan micnaha camay inuusan si fiican siyaasadiisu aysan ula macaamilin, walow uu mararka qaarkood uu inkirayeyba, uu maxaan ku dhahaa uu dhahayay wax jira iyo wax jira maahan. Laakiin xanuun aad iyo aad u dhib badan oo dad badan oo Maraykana oo ay u dhinteen weye. Marka sidaa darteeda waxaa moodaa dhinaca kalsooni darra dhinacaas inay ka soo wajahday. Dhinaca kalena dowladaha Midowda Yurub oo kale waxay aad iyo aad ula dhacsan yihiin madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka, haddana ah madaxweynaha la doortay, mudane Joe Biden.
Markaad fiiriso xogayihii gobolka Georgia, wuxuu shalo oo jamcaheed oo wuxuu sheegay in haddii sidaan arrinta ku dhamaato in Georgia codadkeeda dib loogu laaban doono tirinteeda, isla markaana la hubi doono mar labaad, sixitaan lagu samey doono habka u dhacda doono codadka tirintooda. Sidoo kale ololeystayaasha ama dadka campaign ku qaabishanaa Trump waxay sheegayaan in musharaxooda oo ah Trump uunasan u qorshaysnayn inuu aqbalo natiijada ka soo baxda ee doorashadan. Arrintaas markaad ku fiirsid laba dhinac markaad ka fiirisid, maxaa ka soo dhici kara haddaysan aqbalin Trump? Maxaase Maraykan ka dhici kara?
Cabdinaasir, sideeda hadda Maraykanka goboladiisa hadda New York iyo maxaan ku dhahaa Washington iyo Ohio, Wisconsin, gobollo badan ba hadda waxaa ka bilowday mudaharaad xisbiga Dimuqraadiga lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee dalka, mudane Joe Biden. Arrinta ah maayarka hadlay iyo maxaan ku dhahaa iyo dhinaca sharciga, dabcan dee dadka dalka Maraykanka waxyaalaha lagu dagaalamo waa sharciga. Sharcigana waxaa u malaynayaa xisbigan hadda Jamhuuriga way ku kala jaban yihiin, oo qaarna waxay leeyihiin xisbiga hala tiigsado dhinaca sharciga, qaarna waxay ku qancinayaan madaxweynihii hore iyo taageerayaasha xisbigaba in aysan u hoggaansamaan dhinaca sharciga. Marka wax weyn kama imaanayo, rabshado waa iska imaanayaan oo dee dadku way kala taageersan yihiin oo labada xisbi ay kala taageersan yihiin. Dadka shacabkaana dareenkooda inay soo bandhigaan oo si nabadgelya ay ku soo bandhigaan, dabcan waxaa u ogol sharcigaa u ogol. Marka wax weyn ma dhacayaan waan filaya.
Cabdi Ismaaciil oo mahadsan oo Maraykanka khadka Skype-ka ugu warramayey. Waxaan sii gudi doonaa barnaamijkan Rabaado Qadar, waxaana warbaahinta adduunka ama gaar ahaan kuwa caalamiga ay qorayaan in Biden uu xilligan ku guuleystay ama uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka. Qodobada kale barnaamijka Rabaado Qadar ay sii gudageli doonaa, wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa maanta daha furay ololaha la dagaalanka anyaxa ee buufinta la xiriirta gobolada dalkeena, gaar ahaan koonfurta gobolada koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa wareysi gooban arrintaasi kala yeelana, waxaana marka hore weydiinay ujeedada iyo waxa dhaliyey iyo sababta ugu sii fidaya anyaxa Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalkan Soomaaliya. Waxa uu ku soo fiday oo ka soo bilowday gobolada Kilinshan Soomaaliya, wuxuu sidoo kale dalka Ethiopia, sidoo kale wuxuu halkaasi ka soo galay gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya, Galgaduud iyo sidoo kale Galmudug, oo guud ahaan waa gobolada Galmudug, Hirshabelle deegaanadeeda waa Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale soo maray. Waxaana hadda laga soo warinaya dadka ku dhaqan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka beeraha ee Soomaaliya ayaa arrintaasi wax ka weydiinay, waxaana su-aasha kuwada ay weydiinay ahayd maxay wasaaradda beeraha ku talagashay arrinta la xiriirta anyaxa iyo sidoo kale buufinta, maadaama diyaarada u buufiya arrintaas lahayn, yaa ka saacidaya iyo arrimo la xiriira. Waxaana waraysiga ku bilaabay sida tan.
Ilaa Bakistan ilaa India ku habsatay. Soomaaliya annaga wuxuuna soo gaaray 2019-kii bartamaheedii, bishii July meelahaas ayuu Soomaaliya soo gaaray.
Wuxuu ka soo degay gobollada xeebaha bari iyo gobolka bari ee Soomaaliya. Kadibna wuxuu ku faafay Somaliland iyo Puntland, wuxuu u soo gudbay Galmudug, aakhirkiina wuxuu maray Hirshabeelle, South West, Jubbaland, saasuu Kenya ku galay. Marka ilaa iyo xilligaas ayuu joogay oo uu siyaabo kala duwan u soo noqnoqonayay. Meelahaas uu meelaha ugu daran oo uu fadhiistay oo uu degay isagoo weyn kuna dhalay ugxanta badan, waxaan oran karnaa waa Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Baa hadda Soomaaliya waxay u yihiin frontline states, gobol maamul goboleedyada ama deegaamada uu aafeeyey oo uu degay waa deegaamadaas weeye. Laakiin wuxuu u soo gudbay 2019-kii aakhirkeedii, bishii December wuxuu u soo gudbay Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland buu maray, isagoo markaa dabeysha la socdo Kenya u socdo. Sanadkan 2020-ka wuu soo hordhacay, bishii October hadda aakhirkeedii ayuu soo galay Hirshabeelle iyo u soo gudbay isagoo dabeysha la socda. Runtiina wuxuu geystay dhibaato aada iyo aada u weyn. Wasaaraddu annaga waxaan ku dadaaleynay in ayaxa lagu xakameeyo oo lagu hayo deegaamadaas uu ka soo degay oo kulaalaya Yeman, ilaa iyo hadduu ugu soo fogaado Galmudug inuusan soo dhaafin. Annagoo og khatarta ay leedahay iyo dhibaatada uu geysan karo hadduu u soo gudbo dhulka webiyada ah oo meelaha qaarkood aan la gaari karin sababo jira awgood, meelaha qaarkoodna dee dhulkii beeraha faraha badan ku yaaleen oo food security dalka saameynta weyn ku lahaa. Marka istiraatiijiyadda aan runtii degsanay waxay ahayd in ayaxa lagula dagaalamo meelaha uu ka soo dego. Sidaa darteed ayaan xoogga waxaan saarnay inuusan deegaamada lagu xakameeyo. Wasaaradda oo kaashanaysa deeq-bixiyaasha iyo guddi iyo farsamo runtii xoog aan ka helnay hay'adda FAO, waxaa la keenay ilaa shan diyaaradood oo ayaxa buufiya, kuwaasoo ka howlgelayay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug, si meelaha loogu hayo u soo gudbin dhulka webiyada ah oo beeraha waaweyn ku yaalaan. Ilaa xad waa lagu guuleystay inuusan soo gudbin sanadkan. Sanadkii hore wuu soo gudbay oo December ayuu wuxuu u gudbay ilaa Kenya maray. Sanadkan laakiin dayrtii ayuu aada u soo batay mar labaad. Runtii wasaaradda iyo FAO waxaa qaadnay ololahaas ballaaran oo cirka laga buufinayo, dhulka iyo gacmaha, saddexdaba lagu buufinayo. Saddexda darajo oo dagaalka waa in gacmaha lagu buufiyo, haamaha dhabarka la saarto, baabuur isagoo ku rakiban oo in lagu buufiyo, iyo in marka u dambeysa markii uu ayaxu xajmigiisu bato oo hawada marayo diyaaradaha lagu buufiyo. Dadaalkaas runtii waqti dheer buu socday, laakiin nasiib darro dabeelaha socodkooda oo isbedelay awgood ayaxii hadda wuu soo dhaafay Galmudug, Hirshabeelle ayuu soo galay. Haddana waxaan ognahay inuu South West meelo kamida iyo Jubbaland inuu gaaray. Waa ayax weyn oo garbalo oo duulaya oo socda. Ayaxu isaga ayaa dhowr nooca, mid qaangaara, mid aan qaangaarin iyo mid koronkoro oo markaa dhashay. Kan marka hadda socda waa kii qaangaarka garbaha lahaa oo duulayay. Sida xawliga hadda uu ku dhaafay Hirshabeelle oo u gudbayna, waxaan rajeynaynaa inuu gudbi doono oo sidii sanadkii horeba insha Allah uusan ku nagaan doonin. Laakiin maadaama uu soo gaaray gobolladii aan ka baqaynay webiyada, wasaaraddu waxaan hadda wadnaa jawaab deg deg inaan ka bixino, oo ilaa berri waxaa gaari doona deegaamadaas uu ayaxu halakeeyey ama soo gaaray oo koonfurta ah qalabkii gacmaha lagu buufinayay, haamihii dhabarka, waxyaabahaas aan u diyaarinay iyo suntii inay deg deg uga howlgalaan. Waxaan kaloo ka fekeraynaa bal sida haddii uu kolleyba hadda haduu ayaxaan socda, waxaan aada loo rajeynayaa inuu ugxan iyo kaga tegi doono. Koronkoradaa dhalan doonta Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, iyagana qaabkii loola dagaalami lahaa iyo isuduwayaashii wasaaradda ee ka yimid gobollada kala duwan iyo wasaaradaha beeraha ee maamuladaas xiriir baan la sameynay. Istaraatiijiyadaas ayaana wadnaa inaan ku howlgalno insha Allah.
Dabcan mudan wasiir, waxaa sameyseen dadaalo badan oo anyaxa waad buufiseen, laakiin hadda soo laba kacleynta uu sameeyey maxaa loo aneyn karaa?
Waxaa loo aaneyn karaa ayaxu de ma joogsan ilaa iyo wuxuu is haystaa saxraha India ayuu is haystaa. Hadda Satellite informationku, xogaha laga helayo dayax gacmeedyada, waxay sheegayaan ayax malaayiin ah inuu hoganayo, inuu fadhiyo Yaman oo sugayo inuu soo gudbo oo Bariga Africa soo aado. Kow, lambar labo, ayaxii hore oo dayrtii iyo xilligii hore halkaan marayay ugxantii la aasay ayaa dhalatay, kiibaa koray, kiibaa marka faafaya. Marka ayaxu khatartiisu waa jirtaa, wuu joogaa. Hadda inuu soo faafana de waxaa keenay mid cusub oo yimid iyo kii horoo dhashay dhulka ku jiray.
Anyaxa waxaa laga yaabaa inuu sii fido islamarkaana uu baabi'iyo wixii ay quudan lahaayeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed. Sidaa darteed arrimahaasi ma kala hadasheen hay'adaha caalamiga ah si loogu diyaar garoobo?
Waa kala hadalnay. Dowladda Soomaaliya arrintaas aad bay ugala hadashay. Ayaxu inuu keeni doono dhibaato la xiriirta nolosha dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada labadaba saameyn doono. Sidaa darteed ayaa World Bank wuxuu ugu deeqay Soomaaliya lacago nolosha dadka ayaxu saameeyo lagu dardargelinayo, lagula tacaalayo. Waxaana lagu daray oo ay qeyb ka tahay mashruuca weyn ee Baxnaano oo wasaaradda shaqaaluhu ay hormoodka ay hagto ayaa Baxnaano project ayay qeyb ka tahay. Focuskana waxaa la saarayaa dadka ayaxu saameeyey in loo sameeyo cawil celin iyo taageero.
Marka laga soo tago dadaalada ay wado wasaaradda beeraha oo kaashanaysa FAO, ma jiraa qorshe kale oo beeraleyda iyagu ay isaga caabi karaan anyaxa?
Way jiraan oo gobollada uu ayaxu saameeyey dhammaantood waxaa loo tababaraa loo sameeyey, talooyinna waa la siiyaa wasaaradda wacyigelin ah oo inta ay ka helayaan qalabka lagula dagaalamayo. Waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah in sharqan la sameeyo oo marka ayaxu soo dego lagu dhawaaqo. Waxaa ka mid ah in godad loo qodo, koronkorada dilaacda lagu aaso godadkaas. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay meelaha qaarkood xitaa dab lagu shido oo qiiq lagu sameeyo, maadaama qiiq uu yahay waxyaabaha ka cararo. Wayna sameeyaan dadku wax alaala wixii ay sameyn karaan. Xubnaha xirfadlayaasha oo wasaaradda oo kala duwan oo gobollada ka howlgalana tababaraa loo sameeyey, waana ku wacyigeshan yihiin inay si dadka sii wacyigeliyaan in wixii tabartooda dadku ay sameeyaan. Laakiin tan farsamo ahaan sida saxda ah waa in sun chemical lagula diriro. Chemicalkiina insha Allah waa la geenayaa hadii Ilaahay.
Wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in saameynta anyaxa ka dilaacay Soomaaliya uu sababi karo cunayari soo wajahda nus milyan qofood. Arrintaas soo lama oran karo waa masiibo qaran?
Halis weyn weeye, ayaxu waa halis. Qiimeyntaas uu sameeyey FAO, wakiilka FAO-na, annaga waxaan isleenahay hadda waa ka sii badanaysaa intaas. Qiimeyntaas waxay qiimeyntii hore oo markii hore uusan ayaxu hadda ayaxan hadda joogo uusan joogin. Marka runtii saameyn aad iyo aad u xun bay yeelanaysaa. Ayaxu waa xaalufin, wuxuu xaalufinayaa wax allaale wuxuu meesha uu ku dego. Wuxuu reebayaa runtii ayaxan waa ayaxii ugu badnaa oo sida qiyaasa gobolka Bariga Africa muddo 70 sano ah ayax noocaana ma uusan imaan Bariga Africa. Marka runtii musiibo aad iyo aad u weyn weeye oo khatarteeda leh, oo in ay tahay in loo diyaar garoobo qaabkii loola dagaalami lahaa, saameynta xun oo ka dhalaneysana loo xalin lahaa.
Wasiir, dadaalka wadajirka ah ee dowladda federaalka iyo hay'adda FAO ee bartamihii bishii Abriil soo bilowday wuxuu natiijo u noqday in ilaa iyo 31,000 oo hektar laga buufiyo anyaxa. Marka soo laba kacleynta cusub soo lama oran karo waa masiibo kale oo iskaashi u baahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Intaas 31,000 oo hektar waa dhulka laga buufiyey ayax, laakiin waxaan aaminsanahay oo qiyaasihii ay sheegayaan in dhulka uu ayaxu maray ilaa 100,000 oo hektar anuusan ka yarayn dhulka ayax uu saameeyey. Laakiin intaas waa inta la gaari karay oo duruufuhu saamaxayeen ama amni ama logistic ahaan la gaari karay. Marka runtii dadaalkaas in laba jibaaro. Dhowaanna waxaan rajeynayaa inaan xaaladda khatareed ee ayax inaan kor u qaadi doono heerkay tahay, inaan ka sarmarin doono haddii Ilaahay.
Haddii dhibaatada anyaxa ay sidan ku sii socoto, maxaa laga dhexli karaa?
Waxaa laga dhaxli karaa, Ilaahay noguma keene, xaaluf baaha iyo dadka oo xoolaha iyo beeraleyduba ay runtii ku soo dhacaan, cidlo ku soo dhacaan. Waxaan ognahay hadda xilligan inuu ku soo beegmay xilli beerihii la abuuray oo la guran doono. Haddii marka xilligaa beeraha la guranayo ku soo ayaxu uu si baaxad leh u dego dhulka beeraha ah, waxay ka dhalanaysaa inay quud waxay dadku cunayeen inuu baabi'iyo.
Marka arrintaasi marka waa arrin in laga hortago ay tahay. Wasaaradduna ilaa iyo waxaan filayaa bishii Febraayo sanadka 2020-ka ayaan ku dhawaaqnay xaalad degdeg, emergency inuu yahay, musiibo qaran inuu yahay anoo aqoonsanay. July buu yimid, ilaa iyo July sanadka December baan eegeynay, laakiin markii dambe waxaan ku dhawaaqnay inuu yahay musiibo qaran oo ku habsatay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa loo aqoonsan yahay hay'adaha adduunka oo FAO iyo UN waxay u aqoonsan yihiin waddanka ugu khatarsan oo dhibaatada u badan ay ka soo gaadhay ayaxa Bariga Africa marka loo eego, maadaama diyaar garowgeenu iska yaraa, qalabka aan haysanay iska yaraa, muddo dheer ayaxa xajmigaale uusan noo imaan. Yeman oo waagii hore intaysan burburka uusan ku dhicin si fiican u celin jirtay oo iyadana tabarteedu yaraatay oo hadda ayaxii iska soo marayo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay keenay in Soomaaliya aan u jilicsanaano dhibaatada ayaxa. Laakiin hadda waxaan wadnaa inaan diyaar garow sameyno oo xarumihii ayaxa la habeeyo oo aynu isku tashano dal ahaan iyo dad ahaan inaynu inagu aynu iskala tacaali karno markuu ayax cusub yahay.
Imise bil ama sano ayay qaadan kartaa in anyaxa lagu soo afjaro?
Waxay ku xiran tahay sida uu dee nooga joogsado ayaxa xuduudda soo korooseeya, maadaama ayaxu uu yahay ayax ka imaanaya badda soo dhaafay, dalal kale ka imaanaya. Fiisa uma baahna ayaxu, dalkugal uma baahna, uu iska soconayaa. Halkii mar oo uu duulana waxaa sheegayaan khubaradu inuu 150 kilomitr oo toos ah uu socon karo isagoo aan nasan. Marka maadaama uu yahay wax xuduudihii u furan yihiin, hawadii u furan tahay, baddii u furan tahay, dee waxay ku xiran tahay meelaha uu ka imaanayo in laga xakameeyo oo waddamada soo dhaafayo. Inta ay meelaha khatartiisu ka jiro xuduuduhuna u furan yihiin, khatartiisu waa jiraysaa.
Sidaa sheegtay mudan wasiir, anyaxan wuxuu ka soo kicitimay dalal kala duwan. Marka dalalkaasi mala xiriirteen oo ma kala hadasheen in dhankooda iyana ay la dagaalamaan anyaxa si uu u yaraado khataraha uu Soomaaliya ku hayo?
Waa loo sheegay oo shirarka waxaa isugu nimaanaa shirarka goboleedka ayaxa. Waxaa jira IGAD level, heer IGAD iyo heer Bariga Africa iyo heer Bariga Africa iyo Bariga Dhexe. Shirar baa jira wasiirka beeraha Yemen, wasiirka wasaaradda beeraha Bakistan xitaa waa la xiriirnay, xiriir baan leenahay. In ay iyagii buu dhibaato ugeysanaya ayaxu, waddankoodooda aada ugu badan yahay oo fadhiyahay Yemen oo kale iyo Cumaan. Marka waa gobol ahaan in loola diriro iyo region ahaan dadaalkaas wuu jira, waana la isdhaafsada wixii khibrada. Guddi baa jira hadda Bariga Africa oo la dagaalanka ayaxa oo wasaaradduna xubno ay matalaad ku leedahay oo mar walba ka shira sidii la iskaga kaashan lahaa, si loola diriiri lahaa arrintaas. Marka way jirtaa, laakiin tabarta annaga dalka noogu dhow nooga soo galaa waa Yeman. Yemanna wadcigeeda ayaa saamaxayn hadda inay sidii waagi hore ahaan jirtay ula diriiri jirtay ula dirirto.
Maxaa laga baran karaa duulaanka anyaxa iyo saameynta xun ee uu ku yeeshay beeraleyda Soomaaliyeed?
Waxaa laga baran karaa in hay'adihii dawliga ah dib loo dhiso, waddanku inuu leeyahay mechanism ama system ka hortaga musiibooyinka ah, oo hadday tahay fatahaad iyo hadday tahay ayax iyo hadday tahay coronaviruska hadda socda, kulligood waa musiibooyin ku soo kordhay adduunka oo hadda Soomaaliya si saddex geesooda ugu dhacay. Marka in dalku uu leeyahay ka hortaga musiibooyinka, wasaarad ba hadda qaran baa u dhisan, laakiin institutionska ka shaqeyn jiray, annagoo wasaaradda beeraha ayaxaan ka shaqeyn jirnay taariikhiyan, inaan hadda waxaan ka shaqeynana dib u soo dhisno agabkii iyo aqoontii iyo farsamadii iyo diyaaradahan hadda noo jooga xitaa waa kiro, waa diyaarada soo kiray, laakiin diyaarada waddanku leeyahay oo ayaxa qaabilsan oo surveygii sii sameynaya inaan dalku yeesho, inuu yeesho maarata. Hadda baabuurtii waa sidyada frontline-ka ah oo ayaxu ka soo dego Puntland, Somaliland iyo Galmudug, baabuur waa loo u helnay. State walba ilaa shan gaari ayaan u keenay oo qalabkii ku xiran yahay, motooradii iyo buufinaya ayaxa. Marka in capacity-ga la dhiso wasaaradaha iyo institutionska la dagaalama ayaxa aqoon ahaan iyo agab ahaan iyo tabar ahaanba si ay ula dagaalamaan ayaxa iyo guud ahaan cayaanada saameeya beeraha.
Sidaan maqalnay, dalal kooban ayaa soo saara sunta lagula dagaalamo anyaxa. Marka safmarka COVID-19 ee adduunyada halakeeyey, ma la odhan karaa door weyn ayuu ka qaatay in anyaxa uu sii baaho?
Waa la oran karaa. Dad xitaa khubro oo noo imaan lahaa iyo wax badan oo runtii logistic ah buu caqabada xagga isku socodka ah ayaa dee ayaxu baa koronuhu keenay. Waxaa ka mid ah in mashaariic badan oo fuli lahayd oo ayaxa lagula dagaalami lahaa ay koronuhu xanibay.
Laakiin Ilahay fadligiis hadda qayb maadaama Soomaaliya hadda heerka coronaha khatartiisa aysan aada u badnayn, shaqooyinka adu waa la wadwadaa, laakiin shaki ma laha inuu coronuhu saameyn ku yeeshay dhammaan shaqooyinka adduunka ka socday oo ayaxuna ka mid yahay la dagaalanka ayaxa.
Daafurka dhismaha la dagaalanka anyaxa ee aad dhowaan ka furtay magaalada Qardho, mudane wasiir, maxay soo kordhin kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa maadaama gobolka Bari uu yahay meesha koowaad oo ayaxu Soomaaliya kasoo galo, taariikhiyanna xarumihii la dagaalanka ayaxa ay halkaas ahaan jireen Qardho iyo Hargeysa. Inaan waxaan wasaaraddu go'aansatay xarumo la dagaalanka ayaxa inaan sameyno oo meesha Bari oo kale Qardhaa loo doortay. Waxaan kaloo qorsheynaynaa gobollada dhexe in Dhuusamareeb laga sameeyo xarun gobollada dhexe iyadoona qaabilsan, Hargeysana mid kale laga sameeyo oo laga dhiso, oo xarumaha lasoo nooleeyo si ay u noqdaan xarumo agabkii yaallo, chemicalskii yaallo, dad tababaro, shaqaalo leh oo u diyaarsan inay la tacaalaan ayaxa. Marka xaruntaasi waa tii ugu horreysay, kuwii kalena waa ku daba jiraan, waa la sameynayaa. Waxay ahmiyaddeedu tahay inay xoogga saarto in meesha uu kasoo dego Soomaaliya oo gobollada bariga ah in halkaas lagula dagaalamo. Waxaan kaloo rajeynaynaa hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Bariga Africa, DLCO, iyaduna inay xarumahaas ka howlgeli doonto oo la shaqeyn doonto kuwa dalka Soomaaliya.
Wasiir, meelaha ugu badan ee anyaxa uu halakeeyey ma jirtaa khubaro iyo mas-uuliyiin aada u dirteen si halkaasi xaaladaheeda usoo qiimeeyaan?
Waa u dirnay. Agaasimaha guud dhammaan shanta state oo Soomaaliya wuu tegey, oo marka laga reebo Somaliland, Puntland, Galmudug, South West. Hadda Baydhabo buu joogaa, South West hadda ku sugan yahay, tiim wasaaradda ah ku sugan. Anuu lafteygu safar baa hadda ugu baxay gobollada qaarkood oo aan soo arkeynay saameynta ayax ku yeeshay. Waxaa nala joogo maanta aan shir leenahay wasiirka beeraha Galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Hirshabelle, oo aan ka wada hadlayno tallaabooyinka deg deg oo laga qaadi karo ayaxa soo cusboonaaday. Marka xarumahaas oo dhan khubaro wasaaradda aa martay.
Waa daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Raatara waa barnaamijkii falanqeynta inta ayaa kusoo hakinaya. Waxaana barnaamijka la socodsiinaya xilligan waa Cabdinaasir Dahasbiya, waxaa soo saarista qayb weyn ka qaatay Cumar Xasan Cali. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka la qaybgalay iyo martidii barnaamijka sidoo kale qaybta ka ahayd. Intaan barnaamijka midka dib ku kulmi doono, waxaan kaga tagay nabadgelyo iyo nooli kulantar baado qadar. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale qaybta farsamada oo barnaamijka qurxintiisa iyo tabintiisaba qayb gaar ka qaatay. Waxaan kusoo xiray barnaamijka natiijo hordhac oo kasoo baxay doorashada dalka Mareykanka. Waxay sheegaysaa in madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Joe Biden uu ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka. Waxaana hadda ka soconaya dalka Mareykanka guud ahaan iyo dalal badan oo caalam ka mid ah dabaaldeg dadka reer Amerikaanka ah ay u dabaaldegayaan Joe Biden dadkii taageersanaa. Nabadgelyo.